Dawan TV ayaa heshay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi heer wasiire ah ee uu hogaaminayo in ay galabta u anbixi doonaan magaalada Bakin ee dalka Shiinaha, halkaas oo ay uga qaybgeli doonaan shirka madasha iskaashiga Shiinaha iyo Afrika meertidiisa sagaalaad oo lagu wado in 4ta bishan Sebtembar uu ka furmo dalka Shiinaha. Waxaana ka qaybgeli doona madaxda Afrika, ururo heer gobol iyo heer caalamiba isku jira. Shirkan ayaa xoogga lagu saari doonaa iskaashiga Afrika iyo Shiinaha dhinacyada maalgashiga, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, ganacsiga iyo Shiinaha. Waxaana la filayaa in Shiinuhu uu ku dhawaaqo tallaabooyin uu ku garab istaagayo qaaradda Afrika iyo kuwa dhinaca iskaashiga intaba. Xogta ay Dawan heshay ayaa sheegaysa in ay u muuqato in Soomaaliya ay si weyn uga qaybgeli doonto shirkan, taasoo laga dheehan karo xubnaha heerka wasiir ee la socota Xasan Sheekh, kuwaas oo kale ah wasiirka tamarta iyo biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda, wasiirka kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga, wasiir dowlaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiir dowlaha waxbarashada iyo sidoo kale agaasimaha guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.